Nin ay dhahaan Corneel Cali Xabad oo ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad ee hadda Baydhabo jooga ayaa Shabeellada Hoose macnihii taliya looga dhigay ilaa isiinka dheer. Waa Digil aw Mirifle, Mirifle waay. Ninkaasi saraakiishii Siyaad Baruu ahaa, dhagta uu ka soo geliyey markii Iidaale iyo Daynuuna ay ku soo jabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, dhagta uu ka soo geliyey ilaa i Afgooye raaxaduu ka qaaday Hiraab ama Hawiye, ilaa iyo Ceelasha matooraday ka carareen. Ceelashana way usoo qixi doonaan Habargidir Hawiyuhu. Waa markii Madiina Generaal ay Habargidir meesha ku dileen bay ahayd, gabadhii ma arkayse Abgaalka macnihii mucaawinada qaybinaysa. Marka dowladdii Cabdillaahi Yusuf markay Xamar timaaday, dadkan iyagoo u diidan calanka Soomaaliya ee ma arkayse Villa Soomaaliya iyagoo u diidan, markii dowladda Xamar ay timaaday, ciidamo waxaa jiray Puntland ka yimaaday. Ciidamada Puntland ka yimaaday, Cabdillahi Yusuf Xamar marka la yimaado wuxuu u dhiibay nin Cumar Maxamuud ah oo la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Lacayaar. Ciidamadii Baydhabo ka yimaaday qaarna waxay ahaayeen Raxweyn, Koobi Amxaare iyo guutadii la dhihi jiray shanaad ee ku baaba'day Ceelsiliin iyo dhulkan markii dambe. Qaybna waxay ahaayeen Daarood, Majeerteenka waxaa hogaaminayay nin Cumar Maxamuud ah. Allaare marka qubuuraha Barakaad meelay dhahaan oo hadda Jaamacadda Banaadir miya ama Jaamacadda Muqdisho ku taal ayaa ninkan Cumar Maxamuudka ah, inuu hadda nool yahay inuu dhintay ma garanayo, oo la yidhahdo Lacayaar ayaa lahaa, oo ciidanka Puntland oo dhan watay Xamar yimaaday, ayay qarax ugu dhigeen qubuuraha Barakaad isagoo maraaya muqaawamadii. Qaraxii marka loo dhigay ciidamadiisaa daatay, isku weer bay ka qabteen meesha qaraxa. Meeshaas iyadaa waxaa lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi macallin iskuul ahaa. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga. Ninka haddaad aragteen ayay ciidamadiisu qabteen. Ciidamada markay qabteen marka Xasan Sheekh Maxamuud buud bay ka saareen qoorta, si xun ayay u jir dileen, because Xamar markaasi haddii baabuurta dowladda oo socotaa qarax loo dhigo ama rasaasay firdhin jireen, intay daataan waxay meesha ku qabtaan qaar ama inay dilaan ama ma arkayse ay dhaawacaan ama ay jirdilaan ay ahaan jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meeshii qaraxa ka dhacay jooga, talow ma isagaa ka dambeeyey mise kama dambayn la garan maayo, ayay ciidamadan Majeerteenka ahi ay meesha ku qabteen, lugtay buud ka saareen, macnihii qoortay buudka ka saareen, intay fariisiyeen halkaas ay macnihi si fiican si xun ay ugu tunteen. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la dili raba marka waxaa ka badbaadiyey Nuur Xayir. Nuur Xayirkan Sacadka hadda Afgooye jooga, reer Jalafka ah, wuxuu la socday ciidanka Cumar Maxamuud buu la socday, La Ciyaar ninkay dhahaan ayuu la socday. Waayo markii maxaakiimta la jebinayey Sacadku Cabdi Qaybdiid baa hogaaminayey, Gaalkacyay ka soo galeen haddaad ogtihiin haddii kale, ilaa iyo Bandiiradley. Waxaa weeye uuralka Itoobiyaanka diyaaradaha helicopterka Maxamed Dheere Feerfeeruu ka soo galay ilaa Jawharuu yimaaday. Sidaasay ahayd ciyaarta. Marka Nuur Xayirkan Xasan Sheekh Maxamuud way isyiqiineen ka hor markaasi. Nuur Xayirkanna marka ciidamadii Cabdillaahi Yuusuf ee sarkaalkan Majeerteenka ah ayuu la socday, macnihii ilaalo u ahaa, ilaalada ma arkayse, macnihii la ciyaar u ahaa. Wuxuu yidhi inuu ninkan qaraxa kuma jiree, anaa garanaye, ha layla dhaafo, maadaama ilaaladii gaarka ahaa ee la ciyaarka Cumar Maxamuud u ahaa sidii baa lagu daayey. Xasan Sheekh Maxamuud lama dilin ee markaasay rabeen inay meesha ku dilaan. Qarax meeshuu ka dhaco, ciddii meesha lagu qabto badanaa waa la dili jiray wakhtigaasi ay ka dhowi kariinkay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud marka Nuur Xayir markuu sidaa u badbaadiyey oo macnihii dilkaasi uu ka badbaaday, Xasan waxba ma ahayn. Wuxuu soo ordaba waa kan ma arkaysa macnihii beenbeentii Fahad Yaasiin 5 milyan uu soo dhisay reerkiisi markay lacag u diideen, isagoon filaynu madaxweyne noqday. Madaxweyne markuu noqday, ninkii ugu horreeyey uu soo wacay marka wuxuu noqday Nuur Xayir buu noqday. Marka sida Afgoy lagu keeni doonaan kuu sheegaya, Nuur Xayir Marka uu soo wacay Nuur Xayirna, dowladdii Cabdullahi Yuusuf calool uusta uu ka haray, wuxuu u dhisay ciidan la yidhahdo Birmad. Soomaaliya hadda, koonfurta Soomaaliya, hal ciidan baa dhisan. Ciidankaasi Birmad baa lahaa, Afgooye keliyay ku kooban yihiin, waa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidankaasi u dhisay. Xaggee rabtaa Afgooye? Adiga macnihii atoore ka noqo, anaa kugu haynaya. Anigana xaggaan usii gudbaaya ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Wallaweyn, meesha aan gaari karo. Macnihii saldhigga Hawiye u fadhiya, ambaashatoorka Hawiye u fadhiya noqo Afgooye, adaan kuu dhiibay, wax walba ha ku baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay Nuur Xayir. Meesha waa lagu ogaa Shabaabka, ma arkaysa, Hawiyaha ah isagaa isku xira. Taasaa keentay marka Nuur Xayir ilaa iyo dhowr iyo toban sano in laga qaadi kari waayo Afgooye. Gabar ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nuurta Samow oo xildhibaanad stateka Maryland ka tirsanayd gobolka oo Garre Digil aw Mirifle u dhalatay, xitaa wuu guursaday, cunuguu ka dhalay. Markii dambena, ma arkayse, macnihii nin Cabdirasaaq Ila Samaw ay dhahaan oo Majeerteen ah oo abaanduulka taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad laga dhigay ayaa gabadhaasi markay isfureen guursaday. Ninkii Majeerteen isagaa ka eriyey. Qasab waa inaan macnihi ku fuulfuulaa ayuu yidhi, wuu rakaateeyey. Mararka qaar idaacadaha inaad ku aragtaana laga yaaba Nuurtisamow iyadoo, ma arkaysa, macnihi Digil aw Mirifle, macnihii Walaweyn dameeraha isku dhuusaayo, waxaasi dhahaysa. Way khasban tahay. Gabar ay dhashay baa jirta Majeerteen ah oo 20 sano jir ah, Ingiriiska inay u dhoofisay damcad, lacag bay ka cuneen sacadka Nuur Xayir iyo inta kusoo fadhiisana way dheheen intaan uga doodi jirnay. Marka si kastoy ahaataba, Nuur Xayir ninkan hadda la dilay ee la leeyahay Anwar, dilkiisii waxaa qorsheeyey, ma arkayse, siyaasiyiinta Hawiye oo dhan. Ninka ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nuur Xayir oo reer Jalafka ah oo meesha hadda jooga Afgooye isbaarooyinka qaata, ninkaasi ayaa yidhi haddii hadda aan la qaban dadkan, Xasan Shiikow, haddaan hadda la qabanin way noo dhammaatay. Marka ra'iisan wa siyaasi Hawiye mid ka maqan male. Anuu shacabkiisii dhihi maayo Hawiye, laakiin ra'iisan wa siyaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo meesha inuu u dhiibo baa ugu weyn. Dhammaantood hoteelada ay jiifaan, guryaha ay dhistaan, baabuurta buruufyada ay ku socdaan Afgooyaa laga gadaa. Baadda xataa dembiisha faaruqa ah ayaa la cashuuraa Afgooye. Dhaqaalaha Afgooye waxa uu ka badan yahay yaa gobolka Galguduud la isu geeyey iyo Mudug. Afgooyaa ka dhaqaalo badan. Dekada qalalan baa la dhahaa, bed iyo beer gobol way ka dhaqaalo badan tahay. Sidaasi awgeed marka nimankan waxaa loo afjaray qorshe dhammaystiran. Waana kuu sheegay amarka Xasan Shiikha warbixin la siiyey, amarka Xasanaa soo dhiibay, waxa uu usoo gudbiyey ninay dhahaan Corneel Maslax oo qabiilka macnihii Macawisleyda iyo taliyo u ah, ma arkayse, macnihii kadibna Warbacnimay dhahaan oo Geedi Shadoor waalid u yahay oo macallin dhib laawo ah, taliyo ku-xigeenka sirdoonka ayaa amarka soo dhiibay. Ajnabi baa la soo raaciyey, calooshood ushaqaystayaal ah. Calooshood ushaqaystayaashana cadaanka iyo madowga maalin walbay soo galaan. Habeen horaa ugu dambeysay 350 baa Xamar ka soo degtay mishinadaasi fuliya. Nimankan waxaa weeye waa loo yimaaday, waa la afjaray, sidaasaa loo afjaray. Bahasha meeshaasay sal ku haysaa. Diyanasiya iyo sidaa sidaa iyo waa laydinku qaldamay iyo waa been, waa huuhaa, waa waxba kama jiraan. Haddaa wax iska dhicinaysaan iska dhiciya, haddaydan wax iska dhicinaynin ha iska dhicinina. Amaa Afgooye marka, sababta Afgooye iyadoo la laayay hadda ciidamadan loogu soo daabulayo maxay tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii uu tuutaha u gashanayo? Waxaa weeye mashaariicda uu xalay kuu sheegay, maanta kuu sheegay, anigana maalmo ka hor aan kuu sheegayay, Dhanaana in laga fulinaayo, Jasiira in laga fulinaayo, Baraawo carabkiisa ma qaban, laakiin Baraawo way ku jirtaa. Harada shidaalka trilyanka ku jira, ma arkaysa, macnihii ceelka Afgooye la hareereeyey, waxaas oo dhan kacdoonka Afgooye carqalad buu ku noqon karaa, hala afjaro waayo. Maanta aan kula hadlayo dhufaysiyaa la iskula jiraa, rasaasta way bilaabatay Afgooye, waxba nooma harin bay dhaheen. Nimankan hadda la laayeyna qorshoodu wuxuu ahaa in ciidamaday dhisteen in, ma arkaysa, Afgooye ay dagaal ka kiciyaan, Isbaaraystayaasha iska qaadaan, ceelasha iyo deegaankooda ay difaacaan. Markaas kadibna Baydhabo waxaa uga imaan lahaa nin guntan baa loo gargaaraa, ciidamo xooggan ciidamada Baydhabo uga imaan lahaa. Waa kuwa maantay macnihii Baydhabo ka soo degay 2000 oo Addis Ababa lagu soo tababaray, Afgooyaa loo soo wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibaatada meesha taallay baa waxay ahayd, maxay Baydhabo u imaan waayeen mar hore? Waxay u imaan waayeen Geladigaa laba qayb ahayaan ku dhahay: qayb macnihii taageersan qadiyadda Digil aw Mirifle iyo qayb la haystayaal ah oo ma arkaysa ay soo degsadeen Hawiyaha. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii yacni hadday hadlaan ama dhaqdhaqaaqaan, cunug walba waalidkiisi loo tagaayo. Afgooya tan lagu hayo haddaan kuu sheego, sirtaan kuu warramaya, Soomaaliya ha ogaata maanta. Fiiri, ilaa iyo Cabdiqani Boolimoog halganka marka la isku dayay, nimankan waxa dhibaateeyaan kuu sheegayaa. Abaabullo fara badan bay galeen reer Geladi oo ay damceen inay dhulkooda ku xoreeyaan dal iyo dibad. Adinku kuwa dalka jooga keliyaad u malaysaan in la haysto, kuwa dibadda xataa maxaa la sameeyaa? Nimanka calooshoodaa lagu jiraa. Tusaale ahaan Cabdalla Magan iyo Cali Magan iyo raggaasi waagii hore waxaa caawiyey Geladiyaa meesha soo dejiyay waalidiintooda, way is yaqaanaan. Kuwii yaqiinay ayuunbaa duraaya oo laynaya dadkan sida loo haysta maanta. Macnii si aan u sharaxo ma aqaano. Tusaale, wiil Geladiya wuxuu joogaa Yurub ama America, wiil kale Sacuudiguu joogaa. WhatsApp group bay gelayaan, waxay isku dayayaan inay ciidan abaabulaan, isbaarada iska dulqaadaan. Abaabulkaasi markay sameeyaan, gruubka codadka wiil kasta waa la soo qaadi, isla Geladigaa soo qaadaya. Dadkii tashanaya waxay u geynayaan Cabdullaahi Magan oo cayr ah, Cali Magan oo laayay kumanaan bay dileen reer Afgooya, Nuur Xayir baa loo geynayaa. Way soo baxayaan dadkii, way yaqaanaan. Oday hebel miya ahaa? Codkaan dhegayso, waa wiilkaaga. Gurigaa loogu tegi odayga, codkaan dhegayso, waa wiilkaaga. Wiilkaaga waxaan macnihii ka bax ma dhahaysaa? Raalligarayn bixi ma dhehee? Mise waxaa weeye kuwa inta joogaan dilaynaa caawa si hoose, idaacadna kama hadli kartid. Odaygii wuxuu soo wacayaa wiilkiisii oo dibadda jooga: "Aabbow, codkaaga waa dhagaystay, waa ku tuugayaa. Aabbow, raalligarayn soo bixi, aniga waxaan maku jira dheh." Hal hal ah sidaasi loo sameeyaa, loo sii siibaa dhallinyarada Geladiga ah hal hal. Kuwa kale ee madaxa soo qaadi maagana, Cabdiqani Boolimoog iyo ma arkaysa Liibaan iyo ma arkaysa macnihi Anwar iyo sida hadda loo soo afjarayaa loo soo afjari. Isla iyagaa la leeyahay kan dhaqdhaqaaqa wada waa kee, xaggaa laga soo ogaaday, maogta waa kaas. Okay, ma arkaysa macnihii ashaamudaa lagu qaadi, waa la soo afjari, waa la dili. Horta nimayow, dadka Afgooya joogaa, walaalayaalow, dad rakaata lagu haysto waay. Haddaad maqli jirteen macnihii gabar baa la rakaateeyey ama wiil baa muuqaal qaawan laga duubay oo la rakaateeyey, 2024-ka dadka rakaataysan shacban wa siyaasiyan wa saqiiran wa kabiiran horta reer Afgooye waay. Nimanka la leeyahay reer Afgooye Geladiga lamber 1 ay ka yihiin waa dad sidaas u rakaataysan. Haddii aad rabtid xataa ogow, dhallinyarada Geladiga dibadda joogtaa wax yar ma ahane, sida Corneyl Geelle oo aabbihiisu ay dileen Hawiyahan oo geeriyooday oo caddaystay oo la soo dagaalamay, oo macnihii corneylkan macnihii Cabdiqani Boolimoog iyo aynan is arki karin, ilmo Fircoon u yaqa marka laga reebo dadkan kale, dad iyo ka lagu haysto waay. Haddaa hadashid baddaas ka bax. Kuwii shalay ay soo dhawaysteenaa ku dhex jira Habar Gidirtii iyo Abgaalkii waxay shalay soo dhawaysteen, kuwaasaa halhal u yaqaana odayaasha. Wiilkaaga waxaan ka baxday, haddaadan ka bixin kanaa u dhimanaya, kan inta jooga waa la weynaya bab, adigii waa lagu xiri, shabaaba lagugu shaabadayn. Marka laba gacanna way ku shaqaystaan, gacanna waa Shabaab Nuur Xayir iyo gacanna waa magaca dowladda tuutaha iyagoo qabiiloo isbaaro dhiganaya. Labadii awoodood ee Soomaaliya ku jirtay waxay dul saaran yihiin Afgooye. War haddaan kuu soo dhammeeya, marka Anwar ciidamuu dhisay, ninkan hadda lasoo afjaray iyo tiimkiisii, ciidamada uu u dhisay wuxuu u dhistay laba siyaabood: in Shabaabka oo macnihii gacansaarka ay la leeyihiin Hawiyaha in ma arkaysa macnihii uu ku soo afjaro, sidoo kalena In ma arkaysa isbaaradan magaca qabiilka wadata, tuutaha dowladda wadatana, Afgooye nimaan Digil aw Mirifle ahayn in aan ka talinin, qorina aan ku qaadan. Sheekada iyadoo sida ay tahay, sanadkii hadda uu joogay wiilkan, maadaama Cabdiqani Boolimoog iyo tiimkaasi uu ku jiray, 80 sarkaal oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah ayuu xiray. Marka way u xirnaayeen hadda marka la dilaayo Nuur Xayir. Marka Shabaabkan gacantooda kala waa Hawiyaha. Marka macnihi wax la dilaayo, marka wax la arbushaadayo, bamb lagu ridaayo, marka macnihi qof geladiya la rabo in la cuno, wax fahmay dhalinyarada, waxaas oo dhan macnihii dhinacaasaa loo adeegsanaya, dhinacaana iyagayaaba fadhiya isbaarooyinkooda. Nuur Xayir marka culaysuu dareemay, uu ka dareemay Anwar inuusan ahayn qof caadi ah, inuu yahay nin Digil iyo Mirifle ah, inuu yahay nin ma arkaysa macnihi ciidamo dhisay, inuu yahay nin Shabaabkay la shaqaysanayeen Afgooye laga waayeyba. Way ku handadaayeen markii hore, lacag dhiib, haddii kale macnihii Abu Hebelaa ku soo wacay, wixii o dhan uu soo afjaray. Shabaabkana waxaa ku shaqaysanaya Nuur Xayir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuuna fahmay waa ninkan. Marka haddaa la gaaro, haddii kale baashaan way weynaan doontaa. Sidii Baraaw oo kale, nimankii indhaha gudguduudna Miriflana way imaan doonaan. Hadda waxaan ku celcelinayna kuwa geladii oo dhahay Mirifle ma rabno, baashaa furkay tuuran doontaa. Kuwaan cabsanayan cabsida way dayn doonaan, baasha way israaci doontaa. Sidaasaa loo afjaray. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu shaabadeeyey labo mar. Waxaa la yidhi waa ku qaldannay, howlgal qaladaa dhacay, waa nin qasnad lagu dhameeyey waayo, waa lagu qaldamay. Marna waxaa lagu yidhi Shabaab iyo Etoobiya u shaqaynayeen. Waa kii Shabaabka soo afjaraayay, Anwarkii Shabaabka soo afjaraayey, 80 sarkaal oo Shabaab ah Afgooye ku xiray oo Nuur Xayir uu ka xanaaqay Shabaabka maadaama ay la shaqaystaan Hawiyuhu. Yaa isagayaa la yidhi Shabaab uu la shaqaynaayey, Itoobiyana wuu u shaqaynayay. Marka adigu deegaankaaga haddii dantiisa aa ka hadashid, Etoobiyaa tahay, wicilada Etoobiyaa tahay, dhashii wiciladaa tahay. Haddaba maadaama kuwan la dilay, mashruuceennana uu isi saaran yahay, shidaalkaasna aan rabno, Shabeellada Hoosena aan rabno, dee Afgooye waxbaa ku soo socda waay. Marka hey, maanta bundaweyn ma laisku shubay? Haa. Rasaas ma dhacday? Haa. Deg deg marka ciidamada waa lasoo wadaa. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, Hawiyow maad dhahdaan Raxaweynay iska keen celiya, maana dhahdaan. Marka maxaa shaatiga dowladda loogu soo gambanayaa? Maxaa astaanta calanka buluugga qarannimada Soomaaliya loo soo qaatay? Runta haddaan kuu sheego, Afgooye Laasacaanood akshankeeda ma hurayso. Ama isbihinbihiya ama iscabsi geliya ama iscabsi gelinina, Afgooye Shabeellada Hoose haddii la rabo inay xorowdo, waa inay Afgooye xorowdaa. Baaritaan dheer markaan samaynay, meesha ay Shabeellada Hoose ka xoroobi la'dahay Afgooye way qurunsan tahay. Welibana waxba qarin maayo, geladiga odayaashaa lugaha ku dheggan. Dhallinyarada hadday is abaabuli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii ay hadli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii dhallinyarada la dilo, ma aarsan karaan odayaasha. Macnihii waxay qaadanayaan 4 milyan oo shilin Soomaali ah ama 5 milyan iyo wax la mid a. Maantaa u dambaysay mayd, maxay u dambay kii hadda la siday? Maydka waa la soo qaaday, waa la duugay, iyadoon dad aanay u dhimanin, dadkii kaskacad loo laayay.